Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, sheekooyinka waxaan ka bilaabanaa gudaha Spain, iyadoo Mbappe dabcan si toos Madrid ugu sheegay inuu imaanaya dhankaas garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay marka maanta shabakadaha Isbaanishka ee leeyihin ugu dambeyntii Real ciyaaraanka ee baadigoob ugu jira muddo dheer ayaa gacanta usoo galaysa. Marka sidoo kale Spanish si hordhac waxay kaga hadlaan paperskooda kulanka dhexmari doona Arbacada Napoli iyo sidoo kaleeto kooxda Barcelona. Ciyaar waxaa leeyahay dabcan kooxda Napoli macalinkoodii Mazzarri ay raacdeeyeen, sidoo kaleetana talentiyada ee Lamine Yamal iyo kale xidigahaas maxay garoonka qaban karaan, halista oo sameyn uu leeyahay, ayadana si hordhaca looga hadlaa. Bal marka hore aan ku bilaawna paperska ugu waaweyn ee Marca AS oo kasoo baxa Madrid. Ugu dambeyntii waxay leeyihin operationkii Real in muddaa baadigoob ugu jiraan Mbappe wuu soo gabagabay. Weliba aad waxay leeyihin zero cost, lacag la-aan. Micnaha waxaa laga wadaa kala soo wareegista inay Paris kala soo wareegaan lacag ma kaga baxeysa, laakiin ninkan inuu imaado Santiago Bernabeu lacaga gaara la siin doonaa, asiga iyo familkiisa mushaar xoogan waa la siin doonaa. Marka meeshaas markii laga eego zero cost ma jiro, lacag ma kaga bixin oo way kaga baxday, balse imaanshaha Paris uu ka imaanayo uu Real Madrid imaanayo wax lacaga ma aysan kaga bixin. Jaraa'idka Marca kaleeto waxay dabcan coverka siiyeen Mbappe in muddo ay ka hadlayeen inta dabcan la xiriirinaya kooxda Real Madrid. Waxa ay kasoo daabaceen paperska "You can't imagine", ma maley kartid, oo ay coverka maalinka siinayeen kiiska Mbappe. Hadba weji yeelana, mar wuu imaanaya dhahay, way ku fashilmayeen, mar ciyaaryahanka si layaable go-aan kaga laabanaya. Wax kasta oo ay Marca ka aruuriyeen Mbappe ayay dabcan waxay kusoo aruuriyeen hal cover oo weyn, iyo gobol kasta dhinac ay ka siiyeen coveradii hore sheekooyinka Mbappe kaga soo qaateen. Ugu dambeyntiin waxay kusoo gogoween isagoo daha iska qaadaya ku aadan inuu aqbalay imaanshaha garoonka Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Sidoo kale shabakada AS ayagana waa lamid, waxay leeyihin operationkii ugu cuslaa Madrid ee ku dheeraa taariikhda wuu soo gabagaboobay. Haddaba halkaas markay maraysa idinkaa idinku soo celinaya, bal ka warrama in Madrid dulqaad badan ee muujisay, ugu dambeyntiina Kylian Mbappe gacanta ku dhigtay. Ma dhowa intay raadeen almost 3 sano iyo ka badan Real Madrid raadiyeen, markay ugu dhawaadaanba ciyaaraankan oo aqbal raba intuu ku booda ayuu wuxuu saxiixay qandaraas. Laakiin this time waxaa leeyahay qandaraas dambe ma saxiixa, wuu ka niyad jabsan yahay Paris Saint wax ka socdo. Mbappe sababaha uu kooxda kaga tagay waxay tahay dabcan ciyaartooyda la keeno kuma qanacsano, macallimiinta la keeno kuma qanacsano, waxyaabihii loo ballan qaaday waxaa jiraan oo aan laga soo bixin. Sidaa darteed marka Paris dhankoodana Mbappe waxay ku tabayaan sababtoo Neymar dartiis fasaxeen, Messi fasaxeen, asiga mushaarka siiyan si uu u joogo. Haddana bini aadanka lacag kaliya laguma qancin karay, waxaa jira waxyaabo kale oo qanaacada bini aadanka ay ku xiran tahay, qanaacadaasoo ka dhex arki waay marka Paris Saint-Germain oo ku aadanay inuu individual awards qaato sida Ballon d'Or oo kaleeto, inuu ku guuleysto dabcan UEFA Champions League, waxyaabo badana jiro. By the way, kolley horta kiiska Mbappe uu soo gogo idinkaan kusoo celin, laakiin banooniga ma ku tashana. Waxaa laga yaabaa hadda bilooyinkan kooban ee ka harsan inuu Paris Saint-Germain kula guuleysto koobka uu Real u aadayo UEFA Champions League. Waa maybe wax dhici kara waaye oo suurtagale, sababta Paris still active waa Champions League qayb ay ka yihiin. Lugtii koowaad waxay ka badiyeen Sociedad, lug labaad u dhiman oo ay kusoo bixi karaan. Marka waa hadba si way noqon kartaa, laakiin xaaladda hadda waxa laga hadlaya waxay tahay Mbappe uu Paris kaga soo tagaya lacag la-aan maahane, sumcad kale uu arkaa inuu ka helayo ee kooxda Real Madrid. Haddii aan sii joogno gudaha Spain paperska, waxaa dabcan lasoo qaadanaya dabcan ciyaaraanka lagu magacaabo kale tayada wanaagsan Victor Osimhen oo diyaar u ah kulanka ay wajahayaan maalinta Arbacada Napoli kooxda Paris, naadiga Barcelona. Ciyaartan xiisaha badan Xavi iyo xidigiisa waxay rabaan inay ka faa'iideystaan xaaladda adag ee ku jirto naadiga lagu magacaabo Napoli oo tababarahooda racdeeyeen, jawigana aada ugu kacsiyay. Marka inkastoo Osimhen uu diyaariyo kulankan ciyaari karo, haddana moralka Napoli ma wanaagsano. Maybe laakiin laga yaab isbedelka macalinimo la sameeyey waxaa leeyahay in dabcan ciyaartooyda Napoli taageerayaasha iskaashadaan oo ay dhibaato u geystaan. Sidoo kale shabakada caanka markii aan fiirnay Mundo Deportivo, ayagana waxay dhaheen talent tayo wanaagsan oo waxaa iska hor imaan doonaan laba xidig oo aan la kala celin karin, waa Lamine Yamal iyo sidoo kale waxay Khvicha Kvaratskhelia ayaa kulankan loo daawan doona. Lamine waa iska 16 jir wiilkan, Kvara Maradona waa 23 jir, waa laba well talented, waxaa leeyahay dabcan kulankan go'aamin karaan. Sidoo kalena shabakada Mundo Deportivo coverka gees waxay ka siiyeen Mbappe oo wata funaanada Real Madrid. Waxay dhan ugu dambeyntii Real oo ku guuleysteen operationka ugu cuslaay, maadaama starkan in muddo u dulqaateen gacantan ay kusoo dhigeen. Marka chapterka Mbappe kolley waa isku dhamaaday. Real Madridna well talented oo weliba world class player in muddaa baadigoob ugu jireen ayay gacanta ku dhigeen sida la fahmi karo. Sidoo kale saaxiib dhankaas iyo gudaha Ingiriiska markii aan tagnay paperska, waxyaabaha ku xadhan waxaa qeybka oo kaleeto kulankii xala dhexmaray Everton iyo Crystal Palace, 1-1 lagu kala tegay. Tababaraha kooxda ku cusub Oliver Glasner kulankiisa kuwaad oo guuleysan rabay, qaybihii dambe ciyaarta dabcan la barbareeyay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo dhibca ku lumiyeen. Laakiin Glasner tababarihii hore uu qaaday Eintracht Frankfurt tartanka Europa League, waxaa la aaminsan yahay naadiga Crystal Palace inuu samata bixin karo, wuxuuna shaqada kala wareegay Roy Hodgson oo xanuunsaday. Sidoo kale paperska waxaa ka muuqday ninka odaga ah Guardiola oo raaligelin siiyey Kalvin Phillips, sababta waxaan ka warqabnay inuu dhahay.
Phillips nin cayilan waa, ma ordi karo, tababarka ma soo bixi karo. Shakhsiyadda Phillips aan ku xadgudbo, wuxuu dhahay, moralka qalbiga aan ka dhaawacay, aadaan kaga shalayna, ayuu ka dhawaaji. Pep hadda ayuu raaligelin siiyey ciyaaryahankan Ingiriiska oo ka warqabna Man City intuu ka tegay oo uu dabcan ku baxay si amaaya kooxda West Ham United ka tirsan yahay. Phillipsna muddadii uu joogay Man City lacag adag kaga soo qaatay, waan ka warqabnaa, Leeds United oo 50 milyan oo pound, laakiin marnaba kaalins kama soo bixin. Asigan waxbuu tabana oo ku aadan in Guardiolaba gudaha garoonka uu ku aamini waayo. Marka Pep maruu ku fakada ninkan oo si xun u aflagaaday, u dhahay waa caajislow cayilan, kooxda waxba u tarin, anigaaba dhibaato ku qab uu ka dhawaajiyey. Laakiin hadda ugu dambeyntii Pep wuxuu ogaaday inay warkaas uusan ahayn war fiican oo raaligelin cad ayuu siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa haddii uu ku qancay Kalvin Phillips, laakiin waa nin kooxdii kasoo tago damage xoogan ee qalbiyan loo geystaan ka warqabno. Dhinaca kale haddii aan firino waxyaabaha kale Beberis ku xadhan, waxaa qeybka saaxiib yaal soo qaadan karna isla sheekooyinka la hadalhayo Champions League iyo kulamada kale la anba qaadi doona toddobaadkan, jaraa'idada way ka hadlayaan. Bal markaana soo qaadana qodobka gossipkii waxyaabaha ku xadhan, waxaa ciwaanka ugu weyn qaadanaya Ole Gunnar Solskjaer, macalinkii hore Manchester United, ayaa haatan la xiriirinaya kooxda FC Bayern Munchen si ay dabcan shaqada kooxdan ugu dhiibaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, waa haddii Thomas Tuchel shaqada laga raacdeeya, sidii Sky Germany ee daabaceys. Marka Solskjaer oo shaqa la-aan waxay u badantay inuu baagamuundanimada ka bixi doono, shaqada Bayern la wareegi doono. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Jarmalka mustaqbalka fog waxay u arkaa macalinka saxda ee kooxda samata bixin karo Xabi Alonso oo Leverkusen hogaaminaya, markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday doona inay soo qaataan, asigana hore ugu ciyaari jiray kooxda Bayern. Marka Liverpool oo Alonso isla heysiinays culays xogan la kulmi doonaa, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Steve Bruce, macalinkan dabcan Manchester United hore ugu soo ciyaari jiray, laakiin kooxa kala duwan ee Premier League leylay. Hadda waxaa le wuxuu qaban doonaa xulka Koonfur Kuuriya, asigoo shaqada kala wareegay Jurgen Klinsmann oo toddobaadka hore la racdeeyay, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United waa ka dhab xiise u qabaan wiilka lagu magacaabo Mathys Tel oo 18 jira, kaasoo FC Bayern Munchen weerar kaga ciyaaro, sida 90 Minute ee daabaceyso. Isla sheekooyinka United waxaa qeybka kooxdan ahmiyadda kooda xeesiinayaan soo qaadashada ciyaaryahanka dabcan Holandeeska qadka dhexe AC Milan kaga ciyaaro Tijjani Reijnders oo 25 jira, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kalena Chelsea dabagal gaara waxay ku haysaa 22 jirka Netherland u dhashay Bologna u ciyaaro weerar ka dhela Joshua Zirkzee oo Serie A-da wacdare ka dhigay, inkastoo ay ku haysan doonaan ama ay ku qabsanayaan Arsenal, Man United iyo Barcelona, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale saaxiib yaal, jaraa'idka Sport Bild ayagana waxay daabacayaan Joshua Kimmich oo 29 jira uu ka tagaa kooxda FC Bayern Munchen xil ciyaareedka markuu soo ilaado, maadaama xiriirka la dhexeey macalin Thomas Tuchel uusan wanaagsaneyn ama uu burburay. Dhinaca kaleetana kooxda Aston Villa lagama yaabo heshiiska amaahda uu kula joogo Nicolo Zaniolo inay joogto ka dhigaan. Galatasaray iskale 24 jirkan qadka dhexe ka ciyaara, wuxuuna doonayaa Serie A dib inugu laabto, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Unai Emery oo kooxda kubadda cagta Aston Villa hogaamiya, asigana wuxuu kusoo biiray loolanka lagu jiro ciyaaryahanka 19 jirka lagu magacaabo Oscar Gloukh oo qadka dhexe kaga ciyaara Red Bull Salzburg dhankaasi Austria ku sugan Israeliani, sida Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka kooxda Newcastle, maadaama ay luminaya agaasimahooda ciyaaraha Dan Ashworth, ayagana markaan waxay bartilmaameed ka dhigan inay soo qaataan agaasimayaasha ay kamid yihiin ninka lagu magacaabo Phil Giles oo kooxda Brentford agaasimo u ah, ninka lagu magacaabo Paul Mitchell oo kooxda Monaco haatan hore agaasimo ugu ahaan jiray, iyo sidoo kale agaasimihii hore ee kooxda Roma Tiago Pinto, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Saaxiib yaal, kooxda Arsenal dhankoodan waxay dabcan ka fikireen xagaaga inay soo qaataan weeraryahanka Aston Villa xulka Ingiriiska ku ciyaara Ollie Watkins oo 28 jira, sida shabakada Fichajes iyo Football London ee daabacayaan. Dhinaca kale qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Gareth Southgate ayaa ku fikiraya bisha Maars ee nagu soo foolle kulamada saaxiibtinimo ee Ingiriiska la ciyaari doonaan Brazil iyo Belgium inuu ciyaarsiiyey saddex ciyaartooy aan weligood xulka loogu wicin. Waxay kala yihiin Kobbie Mainoo oo 18 jir oo Manchester United qadka dhexe kaga ciyaaro, James Garner oo 22 jir Everton qadka dhexe kaga ciyaaro, iyo Harrison Reed oo asigana Fulham ka tirsan oo 29 jir ayuu doonaya inuu xulka Ingiriiska ku tijaabiyo kulamadaas saaxiibtinimo. Dhinaca kale saaxiibyaal, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah sidoo kale tan jaraajada Ingiriiska daabacan West Ham United ayaa walaac ka qabto technical directorkooda ama agaasimaha farsamada inuu kooxdan ka tago, ninka lagu magacaabo Tim Steidten, oo sheegay sida ay kooxda wax u wadan isku qanacsaneen xilli kooxda Liverpool qalqaale ugu jirto, sida haatan The Guardian ee daabaceyso. Qodobadaas ayaa dabcan gudaha Ingiriiska waaweynaa soo qaadanayna. Bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Tonight waxaa jiraan ciyaar culus UEFA Champions League. Nerazzurri ama Inter Milan horyaalka Talyaaniga meel dhigteen, sanadka hore finaalaha Champions League gaareen. Hadda missionkooda Simone Inzaghi wuxuu leeyahay inaan bilownaa sidii aan mar kale finaalka ugu laaban lahayn. Tonight waxay u baxayaan Atletico Madrid Oo garoonka caanka ee San Siro soo booqanayso. Waxaa kaloo la hadalhayaa Napoli oo macalin Mazzarri iska raacdeen xilli ay ka dhimantay un 48 saac ka yar ama 24 saac inay wajahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Sheekooyin kulula Serie A-da ka jiro. Waxaan ka bilaabaynaa jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport oo dhankaasi kasoo baxa magaalada Roma ayaa arrimaha Napoli si qoto dheer kaga hadleen xilli Mazzarri loo dulqaadan waaye, shaqadan laga raacdeeyey. Mazzarri marka hore waxaa loo sheegay Axadda shaqadan laga raacdeynay oo uu sii hogaamin doono kulanka Barcelona isku diyaara. Haddana waxaa dhacday Isniintii working day markii laisku soo laabtay in shaqada laga raacdeeyey. Saa darteed marka Walter Mazzarri oo marka horeba qandaraas kooban la siiyey albaabka laga diray, waxaana shaqada haatan loo dhiibay ninka lagu magacaabo Francesco Calzona ayaa si kumeel gaar loogu dhiibay. Madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu dhahay Mazzarri 10 sano kadib kooxda kusoo laabtay, waan jeclay naadiga inuu sii joogo, laakiin wuxuu dhahay xaaladda kooxdu kaga daray. Saa darteed 17 kulan kooxda hogaamiyey, lix kulan kaliya guuleysatay, albaabka laga diray. Marka haddana macalinkaas odagaa kumeelgaarka loo dhiibay Calzona inuu shaqada sii wado. Sidoo kale tan waxaa leeyahay national teamka Slovakiana waa macalinkooda. Saa darteed marka shaqadaas si kumeel gaara lagu dhiibay, 6 bilood contract la siiyey inta xilli ciyaareedkan ka dhiman inuu sii hogaamiyey. Calzona oo managerka national team Slovakia wuxuu sheegay in qarankan uu hayn doono shaqada, Napoli uu wadi doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Sidoo kaleetana waxaa marka hore la hadalhaya Marek Hamsik inuu kusoo biiri doono staffka la shaqeynayaan Calzona, maadaama Hamsik uu yahay hogaamiyihii hore ee kooxda Napoli, laakiin waxaa le doorkaas ma qaadan doona Hamsik, kooxda kuma soo laaban doono. Marka tababaro isla markii uu bilaabo macalin Calzona, nasiib waxaana leenahay shaqa adag u taallay Corriere dello Sport leeyahay, maadaama kooxda Napoli xaalad aad iyo aad u jahwareersan ay ku jirto. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta, Napoli ma ku saxan yihiin inay Mazzarri caddeeyaan xilli ay dabcan Arbacadaba wajihi doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona, oo ciyaartaas ay u tahay mid u muhiima in seasonka hoose u badbaadsadaan? Marka waxaan isleeyahay arrinkaas waa lagu degdegay, laakiin xalka kolley Napoli ayaga og. Dhinaca kale haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay diiradda saareen oo ka hadleen, saaxiibayaal, Inter Milan iyo caawa shaqada u taala, sababta Champions League sugayay Simone Inzaghi. Inzaghi wuxuu leeyahay "We are ready", diyaaraan nahay horyaalka. Wuxuu dhahay sida aan formkeena u dabaqno, aan waali kaga dhignay, ayaan u baahanay leeyahay koobka inaan ku dabaqno. Lautaro Martinez wuxuu leeyahay waxaan u baahanay koobka Champions League inaan qaado, laakiin Simone Inzaghi wuxuu ka warqabaa Diego Simeone xeeladiis inay adag tahay. Kulankan wuxuu saadaalin inuu noqon doono mid tight ah oo labada lug si dirqi lagu kala bixi doono, sida ay Gazzetta dello Sport daabaceysa, Simone Inzaghina uu qabo. Idinkana bal commentigiina ka dhiibta, ciyaarta ma noqon doontaa mid labada lug laisku xiiqi doono, mise Inter awoodda ee leedahay ku dabaqi karaan ciyaaraha Yurub oo sanadkan Atletico Madrid banaanka dhigi kara? Idinka idin banaantee. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Tuttosport, dhankaas iyo Torino kasoo baxaan, waxay leeyihiin Inter way tageen horyaalkiina way la tageen, caawan waxay wajahayaan Champions League kulan culus naadiga Atletico Madrid oo San Siro soo booqanayso. Kadib waxay ka hadleen Juventus minus Allegri. Juventus waxaa leeyahay dabcan waxay u badan tahay in Allegri, saaxiibayaal, uu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, macallin cusubna ay magacaaban doonaan, sababta Allegri waxbuu tabanayaa oo ku aadanay in bishii Janaayo suuqa markuu furnaa la garab istaagi waayo si uu ciyaartoy usoo qaato. Wuxuu leeyahay Allegri haddii ciyaartoy lii keeni lahaa Janaayo suuqa la geli lahay horyaalka, wuxuu leeyahay kooxda ma aysan ka harlay. Marka xoogaa crisis waxaa jira la culeysay oo dhanka maamulkii Allegri ishayaan, go-aankan waxay u badantay Allegri meesha inuu ka bixi doono. Ugu dambeyntina Tuttosport waxay ka hadleen Walter Mazzarri oo shaqada laga raacdeeyay. Napoli waxay magacaabay macalinka lagu magacaabo Calzona oo shaqada Slovakiana hayo, shaqadana loo dhiibay. Marka kolley Napoli waa degdegana isle, laakiin go-aanka ayaga iska decision ka qaateen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana tonight ciyaaro kala duwanaa jiraan. Premier League oo kaleeto kulan xiiso badan, Man City ciyaarta u baaqato waxay la ciyaaraysaa Brentford, kulan bilaaban doona 10-kii bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. UEFA Champions League laba kulana jiraan, Inter Milan oo qaabilaysa Atletico Madrid, kulan bilaaban doona 11-ka ama 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kaleetana PSV Eindhoven waxay qaabilaysaa naadiga Borussia Dortmund. Waa mid kamid a ciyaaraha Champions League dabcan xiisaha badan ee caawa jiraan. Saaxiib, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.